Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo saaka warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey in gudaha Somaliland laga helay 11 qof oo uu haleelay xanuunka coronavirus, islamarkaana uu geeriyooda hal qof oo cusub, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa afar qof.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 9, 2020-ka, waxa aynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay dadweynaheenna Somaliland wixii update ah ama wixii soo kordha marka la eego xaaladda xanuunkan COVID-19 ee saameeyey dunida. Ee shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad kusoo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore kusoo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadhay migana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxaa inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Haddii aan sheego dadka 48-kii saacadood oo u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay marayso 522,613. Dadka inoogu jira karantiinku waa ay kordheen, waxaana ay noqdeen 64 qof ayaa karantiin maanta inoogu jira, oo intooda badani ay yihiin dadkii doraad ka yimid dhinaca Jabuuti oo aynu karantiin ku hayno, deedna aynu eegayno 14-kii cishe karantiinka shaybaadhna aynu u samayn doono haddii aan la yidhaah. Weli waxaa socdaa isdiiwaangelintii dadka kaadirka caafimaadka, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ay si joogta isku diiwaangelinayaan, aadna aan ugu mahad celinayno. Iyadana waxa ay maraysaa 798 kaadir caafimaad inay isdiiwaangeliyeen oo leh xirfadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Sida inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay, ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadano taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricinno kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan. Waxaa kale oo aan maanta halkan ka sheegayaa in ay Ilaahay khayr ha siiyo ninka hay-adda World Remit leh inuu maanta ina guddoonsiinayo Qayb kale oo qayb labaada hore wuxuu inoo guddoonsiiyey 100,000 oo face maska bahalkaan afka ku xidhanahaya. Maantana waxa uu ina guddoonsiinayaa cadad kale oo kana oo 40,000 ah iyo cadad kale oo ka la yidhaahdo N95-ka ee shaqaalaha la taxalluqaya qofka buka ah ee ka aad afka loogu xidho ah ee la yidhaahdo N95-ka oo isaguna 40,000 ah, iyo baalaha goggleska la yidhahdo muraayadaha la ay xidhaan qolada shaybaadhku iyo qolada qofka patientkaa la dhiilgaraynaysaa, iyo gowns oo iyaguna min 2,000 ayuuna guddoonsiinayaa maanta, oo iminka markaan halkan ka dhaqaaqo aynu ku guddoomi doono halka xarunta dawooyinka ama stoorka weyne dawooyinka. Waxa kale oo inoo soo socda oo pipelineka ku jira oo uu soo wadaa Ismaaciil ilaa saddex container oo ah waxaa lagaga hortegayo, iyada oo qayb ka mida uu wasaaradda ku wareejin doono, qaybo ka midana si aad u jaban ama qiimo aada u jaban oo ah qiimaha u dhexeeya ilaa 1500, 2000 oo shilin lagaga heli doono suuqa, oo dadka intii aan ahayn shaqaalaha caafimaadkaee kuwan loogu talagalay ama hay-adaha dowladda aan ahayn ay dadka shicibkiihina ay suuqa si dhib yar uga heli doonaan oo meel walba la geyn doono. Marka waxaynu u baahan nahay intaana la ogaado oo aynu ku darno wacyigelinteenna in qofku mar kasta oo uu u baxayo meelaha dadku ku badan yahay inuu afkana xidho, gacmahana uu gloves gashado oo uu gacmogashina sameeyo, afxidhna uu sameeyo, taas oo la ogaaday dunida oo dhan inay wax weyn ka tarayso fiditaanka xanuunka. Ma aha inay qofka ka difaacayso, qaybo ka mida qofka way ka difaacaysaa, laakiin waxay muhiim usii tahay qofkii xanuunka qabe ee aan la ogeyni inaanu dadka ku fidin oo aanu ku dad badan gaadhsiinin marka uu baalkan xidhan yahay. Marka in la xidhaa waa waajib. Waxaynu u baahannahay inay dad bulshadu marka ay guriga ka baxayso ay xidhato, marka meel dadku isugu imanayo la joogo la xidho, mar kasta oo aad hawl dibadda ugu baxayso in af xidhka iyo gacan xidhkaba la xidho oo si weyn loo isticmaalo ayaynu u baahannahay, iyada oo imika wixii ka dambeeya la heli doono. Marka ay imikana soo gaadho aan maanta la wareegno, waxaanu filaynaa in aanu gaadhsiin doono. Hore waxaan qayb uga ahaydeen oo aad gaadhsiiseen oo aad baahiseen in cusbitaallada dalka oo dhan loo qeybiyey inta ku filan 3 bilood qalabkan ee ay shaqaaluhu xidhan karayaan, hadday tahay kan, hadday tahay gloveska iyo hadday tahay kuwa meelaha treatment centerka nooca N95-ka la yidhaah, hadday tahay gownskii. 3da bilooda soo socda wixii ku xidhan waynu gaadhsiinay cusbitaallada dalka. Waxaan bilaabi doonaa berri wixii ka dambeeya in meelaha la yidhaahdo xanaanooyinka amba meelaha la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka xarumahooga aan dhammaantood iyagoo 220 xarumooda aan gaadhsiin doono oonu iyagana u qaybin doono qalabkan. Sidaa waxaa ku dhammaystirmaya shaqaale weynihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo dhammaantood haysan doono, haddii Alla yidhaahdo, qalabkii ka hortagga dhammaantood, haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaynu gaadhsiinaynaa xanaanooyinkii amba meelihii MCHada la odhan jiray ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo 220 xarumooda dhammaan waddanka oo dhan iyaan u geyn doonaa, iyaguna waxa ay isticmaalayaan 3da bilood soo socda, haddii Alla yidhaah. Taasi waa taa oo waxaan doonayaa in iyaduna la ogaado in qalabkaasi la qaybinayo, horena loo qaybiyey, cusbitaaladana loo qaybiyey, gobolladana loo qaybiyey, iminkana xarumihii hooyada iyo dhallaanka la gaadhsiinayo iyo helisboosyadaba. Waxaan jecelahay inaan kelmadaha aan ku soo gebagabeeyo kelmadihii aynu halkan ka odhan jirnay ee ahaa inay dadku ay mar walba isticmaalaan oy joogto ka dhigtaan nadaafadda, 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 gaar ahaan inay gacmaha maydhaan, in gacmaha ay maydhaan, inay ka shaqeeyaan nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba. Laba, dadka inta helaysa waa inay xidhataa afxidhka marka ay suuqa tegayso. Saddex, waa in aynu isticmaalnaa nidaamka kala fogaanshaha. Kala fogaanshuhu waa aalad muhiim ah oo xanuunkan lagu yarayn karo dunida oo dhan. Waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan, dadku guryahooga ha ku cibaadaystaan. Xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo, xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo. Dadku ha qaataan wacyigelinta, si dhaba ha u qaataan, guryahoogana ha ku ekaadaan, ha iska daayaan inay galaan meelaha buuqee dadku ku buuqayo.
Oo qofkii markuu arko meel buuqa inuu gooni ka noqdaa muhiima, si uu naftiisa u ilaaliyo iyo nafta qoyska uu kula noqonayo. Waxaan aad iyo aada u dhiiri gelinayaa in qofkii xumad ama qufac ama calaamadaha xanuunkan isku arkaa aanu tegin meelaha ay dadku ku badan yihiin. Waxa aan doonaynaa inay bahda saxaafaddu si weyn uga qayb qaadato wacyigelinta dadka, iyaga oo dadka u sheegaya khatarta xanuunkan iyo sida uu u fidayo, deedna dadka ugu celcelinaysa, hadday tahay social mediaha iyo haddii ay tahay warbaahinta kala duwan ay gacanta ku hayaan, in la kordhiyo wacyigelintii oo dadka loo sameeyo alarm ama in qayladhaan loo sameeyo oo la yidhahdo xanuunku waa uu soo kordhayaa, ha laga waantoobo isuimaatinka, ha laga waantoobo in qofku uu meelaha buuqaa tago, ha laga waantoobo in dadku isku yimaadaan, ha laga waantoobo inaanu qofku qaadan wacyigelinta ka socota halkan ee uu dhagaha ka furaysto, deedna wuxuu doono uu yeelo, uu suuqa dadku isugu yimaadaan ama maqaaxyaha la isugu yimaado ama dukaanada buuqaa la isugu yimaado. Taas ayaan ku celcelinaynaa oo waxaan aad iyo aad idinku dardaarmayaa baxdiina saxaafadda, inkastood horeba si weyn aad uga howlqaabadgasheen, inaad kordhisaan oo qof walba social mediahiisa halkii uu wax kale kaga hadli lahaa uu kaga hadlo xanuunkan wacyigelintiisa iyo ka hortagga iyo sida looga hortegi karo. Haddii intiinaasi iyo inta kale ka maqaniba aad qayb ka qaadataan oo qof walba bartiisa uu isticmaalo, waxay imanaysaa in wacyigelintu xoog u fido, waxay imanaysaa in dadkeennu markaa ay qaataan, waxay imanaysaa inuu inagu yaraado xanuunku. Haddii kale waxay imanaysaa inuu xanuunku sii kordho oo uu inoo keeno dhibaato dhaqaale iyo dhibaato caafimaad. Waxaad arkaysaan wadamadii waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen Maraykan iyo Ingiriis sida uu u galay dhaqaalahooga iyo sistamkoodii caafimaadka. Innagana taagteenna waad ogtihiin. Waxa aan jecelahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka hortagga si weyn u isticmaalno. Weli xanuunku waxa u muuqdaa inuu sporadic yahay, yacni teelteel, waa teelteel xanuunku. Intaas waa weli waxay noo furan inaynu wacyigelinta iyo nidaamkan ka hortagga aynu si weyn u isticmaalno inta aanu iman inuu dilaac uu yimaado ama outbreak waxa la yidhaha uu yimaado. Intaanu inagu iman aynu si weyn uga qayb qaadano. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasime, su-aasha haddaan weydiiyo, waxaa socota telefishinka SBC TV magaca Cabdirasaaq. Haddana agaasime inaan ku weydiiyo, ilaa shalay ilaa maanta way soo korayaan dadka caabuqa COVID-19 soo gelinaya ama la kulmaya. Marka laga yimaado inaad timaadinaa dadka wacyigelin halkan oo timaadaan wasaaradda ka wacyigelisaan, maadaama tiraduna soo korayso, dhimashaduna ay korayso, ma haysaan qorshe kale oo wacyigelinta ka baxsan oo dadkan ama lagu kala kaxaynayo ama nidaam kale lagula tacaalayo?
Waxaynu wacyigelintu waa nidaamka ugu wanaagsan ama waa aaladda ugu wanaagsan. Haddii ay inoo shaqayn weydo, plan B wuu inoo diyaarsan yahay, oo plan B-duna waa nidaam isku dhafan oo wacyigelintii iyo enforcementkii ama qeybtii dee hay-adaha ku shaqada leh ammaanku inay dadka kala kaxeeyaan, iyadana waa plan B bay noo tahay. Laakiin waxaynu wadaynaa wacyigelinta, waxaanaynu leenahay aan xoojino, waataan idin leenahay idinkuna nagala qayb qaata, si aynu horta si weyn oo qaadhaana aynu dadka u wada gaadhsiino wacyigelinteenna.